Waxaa subaxnimadii hore saaka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil soo gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, waxaana halkaasi kaga qayb gashay munaasabad kooban oo loo sameeyey dhismo cusub oo ay wasaaraddu ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Dhismahani oo ka kooban laab casriya oo lagu caafimaadin doono xoolaha dalka ka dhoofaya. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay isduwaha wasaaraddaasi xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saaxil.
Xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahay, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa hay-addii dhistay oo ah Geel. Markaa waxba badan hadal badan ma baahna, waxaan hadalka kusoo wareejinayaa hay-addii dhistay Geel oo wixii faahfaahinteedana inoo bixisa.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo laabkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gabagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka.
Geesta kalena, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo hadalka iska doomaray ayaa soo dhaweeyey horumarka ay wasaaraddu wado.
Runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan iskaga dhawaanaya lacagtiisu. Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, horena waanu nidhi, waanan ku celinaynaa, wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono.
Ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan, maxaanku idhaahdaa, ka hirgalay degmada Berbera. Waa laabkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka laab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inuu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey.
Sidii ay qoladii ugu horreysay tilmaantayna, dee maaragtay ganacsataduna xoolaha ay baari jirtay haddii lasoo celiyey hadday sii dhoofayaanba, laabkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay waxyaabaha kasoo baxayaana wax la hubo dhakhaatiirtu bacdimaaba ay.
Waa Cabdirashiid Rooblacdare, Universal TV, Berbera.